Asxaabtahay, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Habeen wanaagsan baan idin leeyahay meel kasta dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada caawiya ciyaarihii. Waxaan eegi doonaa warar badan oo ku saabsan caawa kala iibsigu ciyaartooga, xaaladda Lionel Messi oo sanadka soo aadan dhaarsan, xaaladda kooxda Manchester iyo Frenkie de Jong iyo kabtanimada kooxda Devil oo aan caawa wax badan ka eegi doono. Waxaan eegi doonaa xaaladda kooxda Chelsea, kala iibsigu ciyaartooga, Arsenal oo weli laga yaaban yahay, iyo waxaan eegi doonaa suuqyada kale ee kooxaha Yurub iyo warbixinada ugu muhiimsan ee caawa ciyaaraha saaran baanu qac ka siinaynaa. Saaxiib yaal, idinkuna noo cimaamada oo subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub halka ugu jiray, share-ta iyo like-ta aynu isku dardari karaan si asxaabta kale ciyaaru jecel barnaamijkeena u gaaraa. Isukay dardara ay adugu ka maraysaa mujidaan ya jibaal baa noo yaalla, waad ogtihiin. Ya aad baad mahadsantihiin, laakiin ya aad baan ku mahad celinaya runtii saaxiibayaal, asxaabta na dhiirigelinaya markay muuqaalka daawanayaan ba like-ta noo sii saaraya, noo sii share garaynaya. Yaa heli kara kabtaska weyn weeyaane, laydima heli karay asxaabtahay. Raali noqda ya haddaan idin qaysayo xoogaa yar, yacni maxaa ridaye oo aan idin yara dhibaye, raali noqda. Ya waan idin dhibayaayo ya taanki saaxiibayaal. Bal muhiimadda iyo warka habeenka maxaa ugu muhiimsan caawa? Reer Messi, odagu maalin balan buu qaaday, iminkuna waxaa dhahaya sidaasu Sheekh Naasir Al Khalifa. Carabka xataa wuxuu leeyahay aniga xataa odag waa sugay wuri, sanadka dambe ready baan u ahay inaan mucjisadiisa ku raaxaysto. Marka waxaa leeyahay shuqulgaalkow, mucaaradkow, ready hala noqdo. Wuxuu yidhi Sheekh Naasir Khalifa xagaga dambe uu leeyahay waxaan arki doonaa wuri Messi ugu fiicnaa historyga kamaldaariga. Warcad waa kii ugu fiicnaa maalintii Bruni Ari lagu shubay, xagaga dambe arki doontaa Messi. Maalin waxaa waxa taasuu yiri, wuxuu yiri mataqaanaa Messi war xagagii hore lasoo dhaafay yiri Barcelona inaan kasoo taga ayaa madaxa yacni iga qaaday yiri, micnaha oo lama filaan bay igu noqoto yiri. Barcelona baa yahay inaan ka tagay weliba ma malaynayn midaaba hoos dhigto yiri, xagaga dambe waraa jiri doono yiri. Inuu war soo wadan waxaa ku dareemay mataqaanaa Finalissimo. Markuu hadalkaas yiri Messi wuxuu ciyaaray Finalissimo oo Italy ka qaadayeen, dadka waa waale habeenkii. Italiyaanku waa iska dhex dardaraya, waa iska dhex dardaraya ilaa uu gool caawiyey, ilaa kulan kale uu ciyaaray ya uu shan gool dhaliyey. Markuu odagu yiri wayaan xagaga dambe waraa jiri doona markuu yiri wayaan. Marka wuxuu leeyahay Messi seasonkii sidii lasoo dhaafay ee ugu horeeyay Faransiiska umaanu ahayn buri easy, laakiin kan xagaga soo socda kii aad taqaaneen ee idin waali jiray ee caalamkan soo waalay, historiga ugu fiicnaa maqaarka eed arki doontaan buu leeyahay. Arrimaha ku aadan Neymar, iyadoo la leeyahay Neymar uu ka baxaya kooxda Paris Germany, ayaa waxa uu leeyahay wakiilkiisii hore Ribeira, yani wuxuu leeyahay Neymar wuxuu xooga saarayaa inuu ku guuleysto Champions League oo uu la qaado kooxda tan. Ya marka wuxuu leeyahay ninkan nin socda maahan yiri, inuu PSG Champions League la qaado ayuu doonayaa. Ha yeeshee waxaa xoog badan wararka sheegaya Neymar inuu kooxda ka bixi doono, ama Neymar wuu Manchester United doobi karaa, ama wuu Real Madrid doobi karaa, ama wuu Chelsea yoobi karaa, ama wuu Barcelona doobi karaayo. Neymar runtii haddii price fiican, qiimo fiican ay nimankan Carabta la yimaada bay leeyihin, dhaqaalo badan haddii xoogaa la aqbali kara la keen leeyihin, ninka waa fasaxaynaa. Neymar ciyaartiisa PSG diyaar uma ahan. Ya waxay leedahay dhaqaalo ninkaan naga xabsay 43 milyan buu sanadkii qaataa. Xataa Neymar kooxda qaadanayso koox lacagtaas ka bixi karta maana 43 milyan. Waxay leeyihin ninkaan saan u ciyaaraya haddaan lacag ku beelno weligii wax ma qaadanin leeyihin, waxna nooma hayo, khasaare cad baan ku jirnaa bay leeyihiin. Marka kooxaha ayaa laga yaabaa Neymar in uu qaban doono kooxdiisa. Waxaa la sheegay in ready tahay inay fasaxaan. Xataa war kale ayaaba sheegaya caawa kooxda Carbeed ee kale ee Sheekh Maxamed bin Salmaan, Sacuudiyaanka, ilaan baroniga ayaanta waa lagu xifaltamayaa. Qatar koox bay leedahay, Dubayna koox bay leedahay, Imaaraadka, Sacuudina anaga koox maxaa igara wuri micnaa Sheekh Maxamedaa soo galay. Laba sheekh anagoo ka yaaban oo qaati ka taagan, sheekh Imaaraadi ah oo ah Sheekh Mansuur iyo sheekh Qadari ah Hebelow Tani iyo Sheekh Naasir Khaliifo iyo BH iskale iyo sheekh anagoo ka yaaban ayuu yiri anaguna maxaan ku haddaan Sacuudina annaga wayna koox yeelanaa. Ya Carabta lacag farniyo yaantan. Ya Sheekh Maxamed baa yimaaday oo wuxuu Newcastle ka dhigay kooxda ugu taajirsan kamaldaarigu ka dhigay. Yacni dhanka madaxweynaha marka la eego waa madaxweynaha ugu taajirsan baroniga weeyaan, oo yacni bilyamaad baa meel u yaalla runtii. Sheekh Mansuur iyo sheekhii kale isagaa ka dareeba. Marka waxaa leeyahay kooxdaas dhaqaalaha badan haysata ayaa la filayaa inay ninka kan u qaadan karto. Newcastle ayay xiiseynaysaa leeyahay Neymar inay qaadan karto, yani Neymar inay qaataan. Oo runtii ninkan heshiiskiisa kooxdu ilaa iyo 2027 ayuu gaaraya, laakiin waxay rabaan sida wargeyska uu soo warinayo ninkan kooxda ka saareen bay dooneen. Nimankaas Carabta ah ayaa xoogaa lacagtiisa bixin karta, cid kaloo lacagtiisa bixin karta malaa 43 milyan kabtaas lama gashan karayo. Warkan wuxuu caawa leeyahay PSG qudheeda ayaa ciyaaryahan u bandhigtay kooxda Barca. Waxay leedahay war Barca idinkaa Neymar Neymar qabi jiriye, Neymar Neymar ay ku hay jiray mogtahay, Neymar Neymar waa qabi jirteene, Neymar ma idin siinin leeyahay. Hadda haddaad keentaan beer lacag dhan 43 milyan, waa Neymarka ugu fadhiyaa 222 milyan, waa ninkii ugu qaalisanaa kamaldaar la iibsada buu ahaa. Markii bishii uu tegay waxaa waa macaadeen cid waxay diyaar weyn 43 milyan Warar ka soo baxa Faransiiska waxay sheegayaan in Barca ay wacday PSG oo ay u bandhigeen ciyaartoy, yirahdeen haddaad 43 milyan keentaan qaata Neymar. Walow Barca leeyahay xoog waxay saaraysaa Robert Lewandowski, taasoo ina la arkayo Bayern Munich weli in Barca ciyaar adag la ciyaarayso. Munich weli waa sideedii, waxay taagan tahay hal sano ninkan heshiis nagula jira, 12-ka July tababar kooxdan kaas weyna bay leeyihiin. Marka Neymar Barca xataa loo bandhigay haddii ay qaadanayaan, laakiin Barcelona dhaqaale dar la dhibaatoonaysa ya ma doonayaan baa leeyahay. Ninka waxay ka doorbideen Robert Lewandowski, halka Neymar la sheegay hadduuba baxayo oo bishii ka tagay inuu doon inuu ku laabto kooxda Barcelona, laakiin Barcelona waxaas waxay wax ka qaban kartaa maahan baa leeyahay runtii. Taana waa taa. Intaas waxaa dhahdaa Neymarow ninkii in meeshii laga nacay ayaan kuu sheegayaa. Arrimaha kale ugu muhiimsan caawa ciyaaraha waxaa kamid a maalintii Faransiiska weeyaan. Rag odayaala ayay maalintu maalintooda ahayd oo dhalashadooda ku beegnayd. Zidane oo kale maanta oo kale buu dhashay June 1972-dii. Maanta oo kalena waxaa dhashay isla June 23 Patrick Vieira ayaa dhashay 1976-dii. Sanadu baa kala duwan, laakiin Junta maalintan 23 dhalo ay wada dhasheen labada nin. Maalintu way kamid yihiin, yani June 23 dhalashooyinkooda u dabaaldegaan. Waa maalin Faransiiska hibada banooniga ay u dhalasheen weeyaan, oo laba Vieira iyo Zidane marka laga hadlayo odayaal maqaar baa laga hadlayaa. Ninna caalamul ciyaara ayaaba garanaya, waa Zidane maqaarkiisa kusoo raaxaystay. Ninna Premier League waaba ninka lagu xasuusto historigii Arsenal Premier League ku qaaday iyadoo unbeaten season ku qaaday oo aan laga badin. Haddaba haddaan Zidane ku yara xaggiisa u yara hakano, Zidane maanta wuxuu noqday 50 sano jir. Waa macalinka keliya taariikhda ku guuleystay 3 sano xiriira Champions League. Kabtaas cid bini aadan u ka karta ma laha. Real gaalo waaweyn waa furtale u kacsanaa maro helaan, yacni waa ka yaabanahay micnaha dadkaas dadka madaxay ka galeen yaaqay 3 sano xiriir ah. Waxaas waxay dhici kartaa xilligii Bumagaabta, Bumagaabta mataqaana xilligii Pele waana samaysay Madrid xilligaas 5 sano xiriir Champions League qaaday. Waxaan dhihi jiray mataqaana aaro xilligaas Madrid shanta jeer xiriir qaadaysay Bumagaabtay ahayd oo Broles lama baran baan lahayn. Xilligan oo Broles la bartay oo casri yahay, ninkii qaadaya oo ku daraya oo xataa Champions League ma jirin koox difaacata. Magaca Champions League intuu jiro difaacata ma qaad. Sanadkii hore waa difaacday dhahayo qaadaysa ma jirin. Intay qaadeen ayay difaacdeen ay ku dareen. Aarkuwa waa laga yaabay siska soo dhaaf dhigin waa logay. Marka ninkan waa ninka 3 san xiriir Champions League ku guuleystay weeyaan isagoo tababar ah, waana Faransiiskii ugu dambeeyay Ballon d'Or ku guuleystan weeyaan ninkan. Ogowna sanadkan nin Faransi ayaa Ballon d'Or la siin doono waa Benzema. Waxay taas ka dhignaan doontaa 24 sano kadib ciyaartooy Faransiis ayaa Ballon d'Or ku qaadi doona tan iyo Zidane oo runtii ugu dambeysay. Runtii waxaan Zidane leeyahay Benzema wuxuu igu yahay buu leeyahay walaalkayga i yar oo kale ayuu yahay buu leeyahay, ilaa uu kusoo jawaab fashay waqtigiisii Madrid. Mida kale wuxuu leeyahay keliya anigu miyo cidda dhahaysuu leeyahay in Benzema maanta uu yahay kan ugu fiican dunida, wax ka badan Ballon d'Or buu qalmaa. Weli idinka Ballon d'Or ka hadlaysa inuu sanadkan Benzema wuxuu qalmo, haddii wax kale oo Ballon d'Or kasi weyn jiri lahaa xataa Benzema wuu qalmi lahaa buu leeyahay runtii. Taa waa taa. Marka Zidane oo habeenkiisa ku beegan tahay 50 jir noqday odaga, 11 koob ayuu ku guuleystay wax ka yar 6 season ayuu 11 koob ku qaaday ninkaas. Ninkaas Bruno u qabatay, Brunigaas oo ku raaxaystay, waana ninka celceliska 24 ciyaar kastaba koob qaaday buu ahaa. 24 ciyaara koobaa la qaadaa, 24 kale koobaa la qaadaya. Waana tababaraha keliya 3 sano xiriira Champions ku guuleystay weeyaan. Zidane wayiisii ciyaartooy looma dhawaan karin, tababarnimadiisana rikoorka cajiibka uu sameeyey runtii. Wuxuu ka hadlay suurtagalnimada inuu PSG tababar u noqonayo. Mida ma diiday uu leeyahay, inkastoo isagu Marseille uu ku dhashay oo uu ixtiraamayo Madridna dagaal uu ka dhexay PSG. Wuxuu leeyahay marna ma dhihi karo PSG tababar mu noqonayo macnaha. Walow ninkan imika hadda xoogga saaray inuu noqdo tababaraha xulka Faransiiska oo Deschamps uu ka sugayo koobka adduunka kadib markuu dhamaado. Deschamps ayaa ka dagay xilka, ninkan baa la wareegaye uu ka sugayo, laakiin wuxuu leeyahay ma dhihi karo PSG baa albaabada ka xiranaya uu leeyahay. Suurtagal weeyaan buri inaan maalin tababar u noqdo. Nkunku laacib ay doonaysay Manchester iyo Chelsea ayaa la sheegay inuu soo siixay. Waa ninkan 35 gool dhaliyo weeyaan, waa nin RB u ciyaara, ilaa heshiiska 2006 buu siixay runtii. Marka ninkan waxaa lagu jibin karaa heshiiskii 23 63 milyan baa lagu jibin karayaa. Waan arki doonaa sinkan hadduu halkan joogo, laakiin ciyaartooygu waxay ka baqan mataqaanaa inay hadda koox uu kala keed ka galaan, ilaan sanadkan waa sanadka adduunka la aadi lahaa. Marka Nkunku wuxuu is leeyahay haddaad hadda Manchester ku beerto ama Chelsea ku beerto keed baad geli kartaaye, kuma fiicin uu is leeyahay. Marka uu iska sii joogay RB bay u badantay inuu sii joogi doono. Heshiis buu seexay maalinka. Arrimaha Manchester, ninkii Maguire ahaa waa loo cimamadaya, lama dirayo, laakiin kabtanka waa laga qaadaya. Iska jooga le, kabtanka waa laga qaadaya. Manchester waxay gelaysaa season cusub. Juntan gabagabadeeda ayay Manchester tababar kusoo laaban doonaan. July ciyaar saaxiibtinimo ay ciyaari doonaan. Agoston horyaalkaa furmaya. Inkastoo Ronaldo aan ku qanacsanayn suuqa Manchester, isgaadgaadna odagu hay ninkaas Juventus oo meel xumarad ugu rido ka tagay, waxaa laga baqaya horyaalka isku diyaarin in odagu meesha ka baxo waa laga yaabaa. Ilaa hadda Ronaldo ma qanacsana, isagoo Master Champions League ah oo ninka Champions ugu khatarta badan ah, kan ugu goolasha badan, kan shanta jeer qaaday, kan knock out ugu goolasha badan, kan ugu caawinta badan, kan season Champions League goolasha ugu badnaa dhaliyay 17 gool, ninka waxaas dhan sameeyey inuu noqdo Master Khamiisley, Master Yurub Leyley inuu noqdo, waa ninku nin wax uu yeeli karaya maaha, ya wax uu yeelaya maaha baa leeyahay runtii. Oo Manchester iyagu waxay ka hadlayaan arrimaha kooxda Manchester ee suuqu marka dhinac loo dhigo.
Xataa kabtanimada haddaan ujeesano, kabtanimada waxaa leeyahay Maguire waa laga qaadaya. Madax tababaraha kooxda mida maalin show wuxuu yiri suurtagal ayaa jirta uu leeyahay in kabtan cusub aan yeelano. Haddaba yaa ugu cadcad? Cristiano Ronaldo waa number one. Hadduu hal sano Man United heshiiska ugu dhimaya, hal sano oo guul baa laga yaabaa. Ilan Ronaldo xilli yar yar baa loo xiray sanadkii lasoo dhaaf kabtanka, waana nin kabtanimada ku fiican oo Portugal baa lagu arkay. Marka Ronaldo waa ragga ugu cadcad ee kabtanimada Man United la wareegaya. Waxaa liiska ku jira sidoo kale ninka lagu magacaabo David De Gea, isaga ayaaba weli number one c ah oo kasii cadcad Ronaldo. Ninkan liiska ku jiraayo. Weliba liiskan waxaa ku jira Bruno Fernandes, waa nin mustaqbal, ninkan waqti dheer uu kooxda joogaya, kabtanimadaasna waa macquul. Liiskan waxaa ku jira Tominay, spiritka garoonka waa laga arka cunuga, khatar weeyaan. Sidoo kale liiska waxaa ku jira Raphael Varane, xitaa Marcus Rashford ayaa liiskan ku jiro. Marka waa ragga laga yaabo inay kabtanada Red Devil qaataan. Xaaladda suuqa Manchester, xataa cunugoo saaki aan arkay jaabajaabbay ah oo garab ka ciyaara ayaa Crystal Palace ku garaacday Manchester. Manchester guuldaradooda suuq way socotaa. Ebuwe allaha Ebuwe xataa lagu garaaco Manchester, ka war. Ya Manchester maxay rabtaa? Jaabajaabeydii waa lagu garaaca. War ilmihii jaabajaabeyd xataa Manchester ma rabaan, ka war. Ebuwahaas soo iska Ebuwa oo malakasay eh ayuu Manchester intuu diiday Crystal Palace doortay, ka war. Ya yow, marka Manchester waa laga yaaban yahay, Manchester waa laga yaaban yahay. War gaaladii waaweyneedna ma qaadan karaan, gaaladii yareedna Manchester ma qaadan karto, waa laga yaaban yahay. Marka waxay noqdeen koox khamiisley bay noqotay oo mar walba waxaa dad Manchester wax u diid taqaanaa khamiisley. Waa idinkaa khamiisley noqdo u dulqaata oo koox khamiisley ka ciyaarto, habeenka khamiista ciyaaraysa, habeenka waaweynka ciyaaraan waa Champions League, Arbacii Talaada dadan ciyaarin jaaba jaabiyaa tahay. Waxaan ka yaabanahay gaaladuna xataa hay ku dhib badnaada yaryarka yaab aad wax abuu iyo calaa ayi xaal. Manchester iyadoo halka saa ay wax marayso ku guuldaraysanayaan suuquna ayaa haddana waxaa la sheegaya Frenkie de Jong. Wararka soo baxay Spain waxay caawa sheegayaan weli Barcelona iyo Manchester way kala fog yihiin. Manchester maanta dalab cusub ay soo direen, dalabkaas oo ahaa 56 milyan. Welina ma aha lacagta Barca ay rabto. Lacagta Barca ninka ku rabto waa 65 milyan. Manchester inay indhahaas qabato, ninka inay qaadato ma rabto, waana waashi aan rabnaa, aan rabnaa arrin ku hayaan. Barcelona ninka waxay taagan tahay lacagtii aan ku iibsanay 2009-ka markaan Ajax ka imaanay ayaan ku rabnaa. Marka weli difference baa jira oo udhexeeya laba dhinac. Kuwan waxay ku rabaan 65 Barca, kuwaas 56 bay ku rabaano. Weli suuqa Manchester ma socdo. Ronaldo xataa wuxuu isleeyahay meeshan suuqeeda aan socon xil oo Manchester, Liverpool iyo Man City dii xoogga badnaanay si adkaynayaan, meeshan wax ma yaala buu isleeyahay odagu, xataa inuu dhuntaa laga yaabaa. Midda kale, Chelsea iyo Manchester saacadii ugu dambeeyay waxay ku dagaalamayeen directorkii ka tegay kooxda Liverpool ee guusho badan usoo hooyey ee ninka lagu magacaabo Michael Edward. Michael Edward waa ninka suuq u taagnaa Liverpool. Muddada uu Liverpool suuq u taagnaa ciyaartoy guulaystay uu kooxdu keenay. Had Liverpool ka tegay ninka, waana ninka runtii suuqiisa aan caadiga ahayn. Waa ninka Mane kooxda keenay, maya, waa ninka Mohamed Salah kooxda keenay, waa ninka Van Dijk keenay, waa Robertson ninka keenay, waa Alisson ninka keenay, waa ninka Fabinho keenay. Waqtigii ninkan uu director kooxda ahaa iibka u joogay, Champions League kooxda ku guuleysatay iyo waxay ku guuleysatay horyaal ku guuleysatay, wax walba ay ku guuleysteen muddada taa. Hadda ninkan marka Chelsea maadaama directorkeedu ka tagtay, Chelsea way doondoonaysaa ninka kan. Sidoo kalena waxaa doondoonaya Man United baa doondoonaya. Marka Manchester ebel wuuda ku dhibnaayeen, kooka daraad la keenay waaba ka daranya kaas gurigiisina guwaani rabeen. Waxay yidhahdeen, "Waryaa, waad nagu wuudowday," baa la yidhi, "waad nagu wuudowday, aad baad nagu noqotay," baa la yidhi, "haddaad wax noo gadayn gurigaan kaa gubaynaa," baa la yidhi. Wuxuu xali yidhi, "War wax waa jiri doonaan," buu yidhi. Laakiin Manchester iyo Chelsea ninkaa way isku hayaan maadaama Liverpool ka tagay. Haddaba ninka waqtigiisa kooxda Liverpool wax badan hala sameeyo. Waxaa jira ciyaartoy fiican isagu keenay, Edward, Michael Edward ya waxa uu keenay ragga ugu fiican uu keenay mataqaana waa shaxdan weeyaan. Diaz saa keenay, Diaz, Mane, Salah saa keenay, dhexda Jota way macnaha hoos, macnaha weerarka aan dambaysiiyo Wijnaldum, Fabinho, Thiago saa keenay, Robertson, Van Dijk, Matip iyo Alisson. Ragga isaga keenay waa ninkan. Suuq waa keena ciyaartoy. Raggaas bay Chelsea doonayaan maadaama Boehly lacag badan u dhiibayo. Sidoo kale kuwii ugu xumaa uu kooxdu keenay waxay ahaayeen waa berigii markii Liverpool berigaas waa jirnay caafimaad Liverpool berigaas diyaar uma haynin wax gadato, diyaar uma hayn. Ninkan wax loo eedo ma laha. Berigaas uu ciyaari jiray mataqaana Solanke iyo Shaqiri oday uu ahaa, laakiin ya Minamino iyo hadda kaan baxaya Monaco socda, Oxlade Chamberlain, Origi, Mark Grujic iyo Keita iyo Davis iyo Calaven iyo Vandenberg iyo Kabak iyo Karius. Yani meeshan waxaa ku jira rag xoogaa iska rorona ku jiro maayin, iska rooyin le mooyaane ka dareema ku jiraan. Ragga aan kuwa kuusoo sheegay ka dareewa raggaas waa kuwa ugu fiicnaa uu keenay, kuwa ugu falabsan uu keenay kuwan waa ragga. Marka xoogaa waa iska ceyntaa le ku jiro meesha mooyaane, dadka Keita iyo weli ka dareey ma ahan, dhaawacla waa mugta cisbitaale weeyaane. Marka ninkaa waa la isku hayaayo, nimankaa baa doondoonaya. Midda kale, iyadoo mataqaana Man U halkaa dhamaystira kubiridiisa kooxda Bayern Munchen, tababaraha Liverpool wuxuu waa ka shilay, wuxuu mataqaana ya wala nin baan fasaxnay buu macnaha, ya ilinta iska qarsanayna mooyaane wuri macnaha, hoos baan ka oynaynaa mooyaane wuri, cid qarinta karanta, cid qarin karta malaha wuri macnaha, oo dhigi karta Mane iska baxo dhigi karta ma wuri macnaha, waxba yaan been isku sheegin wuri macnaha, Mane inuu naga tago dhammaantiin waan ka guwanaynaa wuri macnaha. Mane halkaa buu aaday, waxaana sida ku jajabay weerarkii caanka ahaa ee Firmino iyo Iyo Salah iyo Mane baa sida ku jiray. Bar aan babarigno weeraradii kale buniga soo maray, haddii ay ka fiican yihiin iyo haddii iyagu laga fiican yahay. Waxaana ka hadlaynaa goolashan ka hadlaya keliya waxay ku salaysan yihiin horyaalada. Haddaba saddexdaa nin Liverpool ka u ciyaarayay 105 ciyaar horyaalka Ingiriiska ay ciyaareen, 144 gool ayay dhaliyeen ya, oo Liverpoolna koob muhiim ayay la qaadeen. Weerarka kale caanka wuxuu ahaa Bale, Benzema, Cristiano Ronaldo, BBC. Waqtigay wada ciyaarayeen waxay wada ciyaareen 69 ciyaar horyaalka, waxayna dhaliyeen 158 gool. Way ka fiican yihiin kuwa Liverpool macnaa gool ahaan. Haddana weerarkaas Madrid jawaan koob bay qaadeen runtii oo 3 sana xiriir Champions League ku jirtay ya. Ka soco weerarkii caanka ahaa Wayne Rooney, Cristiano Ronaldo, Tevezna waxay ahaayeen weerar kaloo caana. Kuwaas zeerayaal ay ahaayeen, laakiin wuxuu micnaa kulmadoodu way yaraayeen. 21 ciyaar isla ciyaar horyaalka, 40 gool bay dhaliyeen iyaga. Marka toddoba koob ayna ku wada guulaysteen wada jirka waqtigoodii kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Messi, David Villa iyo Pedrina waxay ahaayeen weerar caan ahaa buu ahaayo, walow tira yar ay wada ciyaareen, 28 ciyaarood 68 gool bay dhaliyeen. Laakiin weerarka ugu caansanaa Barcelona wuxuu ahaa Emerson, Messi, Suarez iyo Neymar, iyagoo wada ciyaaray 67 ciyaarood. Ya kuwaas walaa kuwaas khatar, kuwaas gaalo weyn ahaan ka hor. 67 ciyaar iyagoo ciyaaray ay dhaliyeen 153 gool bay dhaliyeen. Bal waayahayo, midda kale Lukaku wuxuu u dhow yahay kubiirida kooxda kubadda cagta ee Nerazzurri, halkaa buu ninka kan u qabanayaa. Haddaba wuxuu qayb ka noqday ciyaartoy flopyada ugu xumaa Premier League soo maray. Ilaa ninka kan 15 gool ninka waa dhali weeyaan, 97 milyan buuna kooxda kugu fadhiyaa oo waa flopyada kooxda. Inkaartii lambar 9aad baa ku dhacday. Ar lambarkaas la isku gelina lambarkaas no nine inta dad ee soo qaatay ku wada wareereen lee Raxiim oo isktiisa iska gool khasaaris iska qaba lee hu xirina. Raxiim dad usii gelisiin number 9 ya Raxiim khasaariyow khasaariyayaalo weeyaan. Inkaartii lambarka kusii dhegeysan mogtahay. Haddaba Romelu Lukaku kooxda ka tagay. Sidoo kale waxaa jira nin la yihahdo Pepe. Arsenal isagoo ugu fadhiya 77 milyan. Xataa Arsenal waxay taagan tahay 25 milyan wax naga sii kara malaha miyay taagan tahay? Wax ka gadanayo xataa malahan, wax suuqa kasoo doonto Pepe la leeyahay micnaha, maadaama ninkaas Arsenal iska gaday ay doonayso. Haddaba waa kuwa waxaa lagu leeyahay kuwa kan flop ugu xumaa ee Premier League soo maray, min Lukaku iyo Torres, Sanchez iyo Pepe, Drinkwater, Pogba iyo Veron, Mangala, Mustafi, Jones iyo Kepa. Ciyaaraha sidoo kale waxaa caawa kamid ah Chelsea suuqa isugu ciyaarto weli ku jiraan still targetyadeedu waxaa kusoo biray Rice, Declan Rice, Dembele liiska cata caawa ku jiro, Sterling baa liiska ku jiro, walow liiskan magacyada hadda aan ku tirinayo kuma jiro. Laakiin hadda waxaan arkayaa war kaloo ku aadan inay doondoonayaan De Ligt u ciyaara kooxda Juventus. Laakiin haddii Chelsea ragga ay doondoonaya isku hesho, xagga dambe sidaan bay u ciyaarayaan: min Havertz, Dembele dhinacyada, Dembele, Sterling aba garabkaas dubada waa lasoo racdaynaa, iyo Havertz oo nine istaajinaya, Chilwell, Mount, Rice, James, Gvardiol laba difac lagu soo dareeray, maadaama loo Chelsea difacyo ka baxayaan. Sterling waxaa baxay, Christensen waxaa baxay iyo Rudiger ma ogtahay, Gvardiol iyo Kounde la keenaya, Silva dhac godan waa ninka Kamendia. Arsenal qudheedu weli suurtagal weeyaan weerarka inay wada ciyaaraan, weerarkan wada Brasiliyaanka Martinelli, Jesus iyo ninka la yihahdo Rafinha inay wada ciyaari karaan weli waa suurtagal. Maxaa yeelay Tottenham way ka baxday tartankii ku jirtay Gabriel Jesus, iminkuna weli Arsenal baa ugu cadcad inay qaadato ciyaartooga Jesus baa lagu leeyahay runtii aad iyo aad. Weliba ninka ku aadan Rafinha, dalabkii labaad bay Arsenal isu diyaarinayaan inay u diraan Leeds, waxayna doonayaan Rafinha ay la wareegaan, walow Rafinha uu diidaya dhammaan kooxaha kale soo dalbanayo, iska dhagatirayo, maadaama uu kaliya kooxda Barcelona. Laakiin waxaa leeyahay Barca awood uma hayso ninka qaadashadiisa. Marka Arsenal weli weerarka inay samayn karto waa suurtagal weyn. Xataa Di Maria waxaa la sheegay Barca inuu sugayo oo Juventus baa isna jawaab ka sugaysa, laakiin isagu wuxuu doorbidi lahaa inuu ku biro kooxda Barcelona. Laakiin wax walba Dembele ku xiran yahay. Hadduu Dembele baxo, ninkan waa la keeni lahaa baa leeyahay, yani ninkan baa imaan lahaa. Laakiin Dembele ayay waxay ka sugayaan go-aanka ugu dambeeya. War Dembele ma jooge mise waa baxaysaa la riyi? Mushaarkan yaran ku bandhigaynaa ma naga qaadanay annaga xateynaan haysatee. Marka waa kaab xil la sheega xataa Man City mar kale in loo bandhigay qaadashada Raheem Sterling. Raheem idin siinayna Man City ku tiri baa leeyahay. Warkaan waa wax jira habeenka xilli Barca qudheedu ay qudaraynayso inay xagga dambe sidaan ku ciyaarto, walow dhaqaale u baahan tahay mida taa. Robert Lewandowski weerar ah, Aubameyang oo Silva, Bernardo Silva inta ka ciyaari doona, Kayse, Pedri iyo Gavi, Alonso, Kounde, Christensen, Azpilicueta, Sergan. Meeshan walle haddii hadda shaxdan waxay ku imaan kartaa in Asbel la keenay Christensen, waana la keeni karaa labadaas nin, lacag yar weeyaan, qaarna waa freeba. Bernardo xoogaa dhaqaale adag, Kayse mar hore la wareegeen, diiwaangelin unbaa dhiman. Haddii xataa saan Barca ku timaad xagga dambe Lewandowski iyo Bernardo lagu soo daro ya oo labadan Alonso kala geeyay Azpilicueta, Barca xagga dambe cimaamad bay leedahay. Marka Catalanka oo lagu leeyahay 1 bilyan dena ayaa raggan jeclaan lahayd inay qaadato, walow weli mashan ay ku adkeynaysa nimanka hayo. Taana waa taa. Ciyaarihii baanu saaxiibayaal intaa ku gabagabaynaynaayo. Wixii waran kusoo kordha ciyaaraha barnaamijyadeeda waad ku maqli doontaan. Nabadgelyo.